Yaasmiin Cabdi, hooyo, ha u malaynin inay xijaab la-aantaada iyo inay ku target garaynayaan oo target ay kaa dhiganayaan. Waxay kugu target garaynayaan, ay kugu liidayaan aqoontaada. Markaad ka aqoon badatay raggii Soomaaliyeed ood aqoon yeelatay, ma jecla ragga Soomaaliyeed inan Soomaaliyeedoo aqoon leh, ma jecla. Ama ha qaawanaato oo xijaab li'i ha ahaato ama xijaab ha xirato, ma ogola. Taana anaa kuu caddaynaya oo ah hooyadaadii labaad ee Mune Axmed Maxamed. Anigoo kitaabka Ilaahay sida oo xijaabkayga sida ayaa ciriya dhul oo layga caayay, wax walba laygu sameeyey, oo ilaa imikadan aan joogo ay ragga Soomaaliyeed ay caayayaan. Kolkaa arrinku xijaab ma ahee, arrinku waa aqoonta. Markaan la fahmnay, la garanay doqonnimadooda iyo safiihnimadooda iyo maangaabnimadooda, ayay isleeyihiin iyo idinku soo bixin hablo aqoon leh oo la garta waxay samaynayaan. Baddii bay iibiyeen, dhulkiibay iibiyeen, meel walbay iibiyeen. Doqonnimadooda markaan la fahamnay ayay leeyihiin, oo kitaabkii Ilaahay anigoo sita ayayna ogolayn ragga Soomaalida ah, ay ii ogoleyn kitaabka Ilaahayan sito iyo xijaabka aan xidhanahay ayay ii ogolaan waayeen. Kolkaa ha u malaynin waxay target garaynayaan ay ku socdaan ragga Soomaaliyeed aqoontaada. Aqoontaaday ka xun yihiin, cilmigaagay ka xun yihiin, waxaad baratay ka xun yihiin. Hooyo, waan kuu soo ducaynaya anu. Hidaayaddana Ilaahay baa bixiyaa, qof bili-aadana ma bixiyo. Aniga hooyadaadii labaadoo kalaan ahay, waan kuu soo ducaynayaa. Cilmigaaga iyo aqoontaadana halkaa ka sii wad. Ragga Soomaaliyeed ee doqmaha ahna yay ku hanjabin, ka sii weynow intaas. Anigana ducaan kula taba taaganahay, waan kuu soo ducaynayaa. Ilaahay baan subxaanahu watacaala casa wajal aan kuu baryayaa inuu Ilaahay ku siiyo khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiro.